Su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anoo sooman haddii aan arko gabar ama aan fiiriyo, soonkii ajirka ma iga nusqaama? Su-aasha labaad haddaa kusii doo qabto, saa'ilka wuxuu leeyahay: Sheekh, hooyada caruurta, yani hooyadeeda caruur, hooyadeeda, hooyada caruurteeda cawradooda ma arki karta hadday qaangaar yihiin? Su-aasha saddexaad haddii ay kusii daba qabto, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, ma waxaa jiro marka qiyaamaha la gaaro nebi ama qolo oo qolo luqadooda ku fahansiin doonto ee gaalada? Sheekh, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabar cawrada haddaan arko, maxaa ku tusaa gabar cawradeeda? Maxaase kuu geeyey? Waa sooman tahay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waa in qofka muslimka ee saa'imka indhaha ka soomaa, dhagaha ka soomaa, wixii kamaa ku dhaca looma haysto. Ka waran hal mar hadday indhahaygu ku dhacaan buu yidhi nin wax xumaana ama gabar cawradeeda, isrif basaraka buu dhahay nebiga, ka jeeso, dib dambe u celin. Ta koowaad laguma haysto, ta labaad ee lagu celiya laakiin waa lagu haystaa. Marka bacdamaa saas ay tahay, ha samaynin. Wixii kamaa ku dhaca waa lagu dhaafayaa, laakiin waa inaad kasii jeesataa. Marka gabar cawradeeda haddii indhaha ay ku dhacaan, waa dhici kartaa dad ugu talagal soonka inuu kaa nusqaamo, laakiin insha Allah haddiisan biyo kaa imaanin soonka, laakiin hadduusan biyo kaa imaanin soonka wuu ku jiraa Ilaahay idinkii. Midda labaad, cawrada qofka weyn aragtideeda waa mamnuuc, lama ogola. Wax la ogol yahay ma aha diinta Islaamka. Waxaa la rabaa marka in qofka muslimka uu dadaalo, qofka muslimka uu dadaalo, iskana ilaaliyo cawradeeda. Cawradeeda yaan ka qariyaa, yaana tusaa? Cawradaada qari buu dhahay rasuulka sal allahu alaihi wasalam, ilaa xaaskaaga iyo wamaa malakat aymaanka, wixii midigtaada hanatay maahane. Ka warna haddii mataqaanaa aan rag iyo rag oo kale aan nahay, lama ogola. Haddaan keligii ahay ka waran buu yidhi. Ilahay baa ku xaqnimo badan inaad ka xishoorto buu dhahay nabiga sal allahu alaihi wasalam. Marka xaaladda waxay tilmaamaysaa cawraadka xataa ciyaalka yaryarka ah in laisla seexiyo diinta ma ogola. Haddii laisla seexina, qof kasta inuu canuga kasta dharkiisa uu qabo, kuwan qaangaarka ahayn, haddii mare lagu huwinayo, mid kastoo inuu dharkiisa qabaa. Xaaladaasaa marka ay tahay, hooy ha noqoto ama wax kale, wixii keena daruuro oo mawduuc kale. Luqadda lagu hadlayo maalinta aakhiro qof qof kale u tarjumaanaya ma jiro. Af carabi baa lagu hadlaa maalinta aakhiro. Rasuulku wuxuu dhahay, bas dadka waa lasoo kulminayaa ayagoo qaaqaawan oon gudnayn, dacasna wadanin. Qof kastana Ilahay buu la hadlayaa, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, asaga iyo Ilahina tarjumaan uma dhexeeyo. Qofbaa tarjumaya iyo qofbaa saan ah, sheeka xariir waaye. Axad hadal ka soo bixi kara maba jiraba. Dadkoo dhan way khushuucayaan. Wa khashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamza. Cod gomadeed maahan, wax kale maba la maqlaayaba. Waa hadlaa iyo dadaa u tarjuma iyo inka baa la joogaa. Marka ma jirto xaaladda noocaas, insha Allah. Nacam.
Su-aasha kale oo xigta oo saa'ilka wuxuu leeyahay: Sheekh, haddee biyo iska keeni, haddaa biyo iska keeno, qubays miyay ku waajibo? Su-aasha xigta, saa'ilka: anigoo sooman haddii aan xaaqada laqo, soonka miyuu iga furmaa? Haddii kusii doo qabto, su-aalaha dhowr xabo waaye. Saa'ilka sheekh wuxuu leeyahay: anigoo sooman haddaan cadaysto oo dhiig iga yimaado, soonkaas ma iga jaba mise ajirka ka nuqsaamayo? Su-aasha kale oo xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, iskuulka xiisadda waxaa inoo dhigto naag qaaban ayaa maclimad inoo ah. Sheekh khadka ka xumaaday, cafwan. Sheekh Xasan, khadka waxaan malaynaa koolab soo gala malaynaa.
May, khadka codkaagan waa xaggayga mise xaggaaga? Waa dhidhi dhidhi tuu dhahay, waa khadka xaggiisa. Aniga mise adi waay?
Wallahi ma ogiye, laakiin marka soo waca waxoogaa biisi camal la sheegaya.
Haddada ay soo gelgelay.
Marka su-aalaha hadda ku jiran qayb u dambeeya, marka Su'aalihii hore waa la socdaa manayna mise kuu soo celiyaa?
May, okay, hal mar iska dul mar.
Su-aasha afraad, saa'ilka wuxuu yidhi: Sheikh, haddii biyo iska keeno ama biyo iga yimaadaan, qubays miyaa ku waajibayo? Su-aasha shanaad nala soo diray saa'ilka: anigoo sooman haddii aan xaaqalqo, soonkii miyuu ka jawaab mise ajirka iga nusqaamayo? Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheikh, anigoo sooman haddaan cadaysto oo dhiig iga imaado, soonkaas miyuu ka jabaa mise ajirka iga nuqsaamayo? Saa'ilkan: Sheikh, iskuul ayaan aadaa, xiisadda waxaa inoo dhigto naag qaaban oo ayaa maclimad inoo ah. Marka soonkii maxay yani dhib yani ku tahay, maxay dhib yani ku leedahay? Su-aasha kale xigta, sheekh, haddii aan salaamo naag, soonkii miyuu ka jabaa?
Su-aasha ugu horeysa, biyo haddaan iska keena buu yiri ama iga yimaado, qubays miyaa igu waajibaya? Adi haddaa iska keento waaba dembiba. Qubayskaaga dhowr xabo karbaasha ugu dhufto noqonaya. Ha iska keenin biyaha. Biyaha lama ogol in iska keeno. Gacantii wax la isaga keeno waa mamnuuc, rag iyo dumar labadaba. Bacdimaa saas ay tahay lama ogola. Adoo iska jiifta waa riyootay, biyaa kayd waa qubaysanaysaa. Labada marba insha Allah waa qubaysanaya, laakiin ta hore waa dembi. Laakiin middan kale oo adoo iska jiiftay kaa yimaadaan waa dhib ma laha, waad qubaysanaysaa. Taka lafteeda waad qubaysanaysaa, laakiin dembi bay kugu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Midda xigta, xaaqada dhib ma laha insha Allahu tacaala, laakiin inta la iska ilaalin karo ha la iska ilaaliyo. Midda saddexaad, cadayga. Qofka hadduu cadaydo, dad waxaa jira markay rumaystaan dhiig ka yimaada ilkahooda. Qofka noocaas soonku kama jabaayo insha Allahu tacaala, laakiin dhiiggaa ilaaliyo, sandhuunta u gudbin. Waa inaad cadayataa, dhiiggii kaa yimaadana aad ka luqluqataa, aad markaa iska tuftaa. Marka cadaygu dhib kuma sugna insha Allah. Dhiigga ilkaha ka imaanayana dhib kuma sugna ayagana. Ta kale afaraad, iskuul naag qaawan ay dhigto oo subax kasta dor fadhiisanayso, soonku hadduusan kaa jebin xataa waa nusqaamaya ajirkiisa. Waxaan filaya Yurub baad joogtaa qofka saa dhahaaya ama meelahaas oo kale. Teeda kale ogaada, daruura ma jirto ila meesha qof kugu qasbay oo qasab kugu geey ma jiro. Qof kasta meesha isagaa ta xataa been baa lagu tegay. 99% iyo bar dadka meesha markaa tegey been bay markaa ku tageen. Ayadoo saas ay tahay, daruura ha i ahaato ma soconayso. Marka soonkaaga khatar buu ku jiraa hadday sii badato subax walba gabadhan horaadkeedu bannaan yahay, saa ku hortaagan, aad daawanayso, wax ku sharxayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walahu mustacaan inaan ku jawaabna maahane, jawaab kale markaa maba haynaba. Soonka ma jibina haddaad naag salaanta, maba salaami kartidba. Soon jib iyo soon jibitaan kuma xirna. Naag ka ajnabi ah gacantaada yaysan gaarin. Kama hadday ku dhacday si lama filaan ahna ee dhib kuma sugnataa, waayo wixii kama ku dhaca Ilaahay wuu noo dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marmar haddii ay dhacdo aaba loo baahaya, taasoo mar kasta xataa looma baahna. Hadday dhacday mar inaad salaantayna, ilaa u tooba keen, soonkaagana waa kuu jiraa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah marka intaasaan kusoo gabeyneynaa muxaadaradeeni oo inoo soo jeedinaya Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay ha ka abaalmariyo sheikha, miisaanka aakhiran Ilaah u saaro insha Allah. Sidaas ayaan insha Allah kusoo gabayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.